Mullahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Duhur wanaagsan, duhurka hayni wacnaado, barqo wanaagsan ama duhur wanaagsan baa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xaafadda Isliinagula nool ama Juja ha ka yimaadaan ama meel kale ha ka yimaadaan. Yaa ila fadhiya maanta? Waad aragtaan, waa walaashay Farxiyo, Farxiyo Cadeey. Soo dhawow, gabadh maasha Allah ah oo quruxley ah. Waad ogeedeen muuqaalkii igu horreeyey aan ka duubayay, aan weydiinayay dookheeda. Haddana qeybtii afraad ama qeybtii saddexaad, hadba saa u taqaaniin, baan qaban doonaa, iyo qeybtii ugu darayd ee su-aalaha aan gabadha walaashii weydiinayo say ku xulan lahayd lamaanaha qofka ay doonayso inay nolosha la wadaagto. Soo dhawo, Farxiyo.
Waan dhowahay, waa anigoo Farxiya Cadey channel ah, Bahda Films waa ku dhowahay saaka.
Okay, Qurxi Gas Films.
Gas Films, okay, waan koostay meeshaas, dhib malaha.
Dhib male walaashay, soo dhawow baan ku leeyahay Farxiyo Cadeeyey, barqa wanaagsan. Maanta nuurkaagaa baxay, walaale.
Maasha Allah, ma dhahde?
Walaalay, nuurkaagaa baxaya dadka dhan. Haddana commentiga waxaan ku arkayay qaybtii koowaad markaan barnaamijkaa qabanayay, hadda qof kasta wuxuu leeyahay gabadhaasaa raba lambarkeediisii, booskii baa laygu ciriirinaya, walaale.
May hasiin lambarada.
La walaale, lambar ma siinayo, laakiin booska in laygu ciriiriyo maad jeceshahay?
Haa, tartanaa lagu jiraa, soo maaha?
Tartanka waxaad leedahay xataa aan ma ka qaybgeli karaa horta?
Waa kasoo qaybgeli kartaa tartanka, muxuma.
Okay, intaasi kaftana inoo ahaato. Qaybtii koowaad waxay inoo joogtay anagoo su-aalo ku weydiinayay sidaad lamaanahaaga ku xulan lahayd, adiga oo micnaha usoo bandhigay wiilka nolosha kula qaybsan raba, inaad tiri wiil style leh, wiil timo jilicsan leh, qurux badan, lacag yuu haysan, laakiin bal hadda maxaa iska kaa bedelay?
Wallaahi aan horta sideedii baan ahay, dabeecadeydii iyo dhaqankeygii waa isla sidii. Maadaama aan gabdhaha Soomaaliyeed aan ka duganahay oon ku doortay midkaas, hataa qurux saa wax Ilaah u uumay, alxamdulilah. Laakiin aniga keli oo waxaa diidayaa lacagaan rabaa, baby cash.
Baby cash baa diidan tahay?
Baby cash dhan ma maqli karaani.
Gartay.
Sababtoo irsaaqada lacagta way dhammaan, waa saamaan hore ku sheegay. Lacagta way dhammaane, hantida way dhammaane, laakiin wejiga iyo wanaagga ma dhammaanayo.
Waa runtaa, 100% waa kugu raacay. Bal adiga maxaad hadda gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta daafaha dunida ha joogaan ee fikirkii aaminsan up to now baby cash ama lacagta dhanka jeebka, bal maxaad gabdhaha ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena Soomaaliyeed, ilaan gabar hadayba gabarta waa hooyo, sooma?
Waa hooyo.
Haa, waxaa ugu baaqayaa inay lacagtan iyo waxaan ay sheegayaan iska dhaafaan, mustaqbalkooda ay ku dadaalaan, maadaama hay-adda ay micnaha intay lacag raadinayaan saddex cunugay dhan lahaayeen. Ninkan lacag ma laha, ka leexo. Kan lacag ma laha, kan lacag uu leeyahay ku daba dhimo. Inay intay cunaan ay dib reerka ugu sii laabtaan ay rabaan. Badanaa waxaa kasoo raacda gabdhaha Soomaaliyeed oo lacagaha wiilasha ka cunayo inay suuxdimo ku dhacaan sanadkan. Gabdhihii haa way suuxa intay agnida ka dhacayaan ama waa laga dhex hadli. Sababta waxaa waaye kana lacagay ka cune, kana lacagay ka cune. Ani horta taa ma ihi, Ilaahay baa iga saaray, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Oo weligay wallaahi isma faaninayo, weligay nin ceeb baan u arkaa horta inaan dhaho wax iisoo dir, mise inaan dhaho maanta saasaa jirto, mise lacagaan ku raacaa. Taas sharafteyda meel aan iskaga dhacaya misdhaha.
Okay, dabcan Farxiyoy, waxaad noo faahfaahisay inaad tiri gabdhaha Soomaaliyeed xoogaa cudurro iyo nature waxaa iska jira cudurro markay raggii lacagta ka qaataan. Laakiin dabcan hadda haddii aan ku weydiiyo su-aal ku gaar ah, dabcan haddii uu qof uu kuusoo bandhigto jacayl, jacayl dhab ah, tan kale jacaylka dhabta uu ku dhaho walaalay guur xalaalaan kaa rabaa, inaan guri degnaan rabnaa, waxna hadda gacanta kuma hayo, sidee baad u maarayn lahayd?
Enough. Hadda hadduu saa i dhaho, horta wiilkaas run buu sheegay. Waxbana ma haysto, haamina u hayaa, soo maaha? Haddaan aniga markaa aan ku dhaamo oon lacag haysto, garabkiisaan istaagaa. Maysan ahayn ballanaan dhiganaynaa intuu micnaha wax ka helayo. Micnaha wax yar haddii aan badnayn oo gurigii iyo aan ku hagaajisano intuu ka helayo. Haddaan aniga hayana waa la saaciideeyaa adduunka, soo ma?
Adduunka maalin baa qof baa qaawan.
Hadda maanta haddaan aan caawiyo asaga oon kor usoo qaado, laga yaabaa beri ka maalin ani hoos iga dhacdo, uu haddana gacanta kale i qabto.
Okay, dabcan micnaha waxaad waan hadda gacantaad qabanaysaa, laakiin Isna hadhow baa laga yaabaa.
Ha, lacala.
Tusaale ahaan hadda culimadeena Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Sheekh Umar Cabdi wuxuu dhahay maalinkii uu gabadha koowaad uu guursanayay 1995 ahayd, wuxuu dhahay 1000 shilin baa jeebkeyga ku jirtay.
Wakaa walaa.
1000 shilin waa $10. $10 baa jeebkeyga ku jirtay. Guriga, cuntada, meherka, saaxiibadii baa dabarayay buu dhahay. Haddana waad aragtaa hantida uu Ilaahay siiyey. Ilaahay markuu damacsan yahay inuu wax ku siiyo, dee Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu wax yar kuu kala kiciyo.
Horta kalsoonida iyo macnaha inaa Ilaahay aamintid, inaa waxba weyneynin, sooma ogid? Haddaa Ilaahay tala saarato, Saaka micnaha irsaaqada way ku imaana haddaa shantaada waqti tukatid oo tawakaltu cala Allah aantaa dhahdeed aa wadada soo martid. Horta anu waxaan aaminsan inaad waxba weyneynin, gaaso.
Okay, wallahi waa run, anigu waa kugu raacsanahay. Ilaahay baa horta adduunyada furaheeda haya, Ilaahay baana ka mas-uula. Qofkii Ilaahay isu xilsaarana dee kolley horumar wuu gaadhaya. Dabcan micnaha inagoo barnaamijkii bartamaha kaga jirnaa, dabcan waxaa jirta gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta mudan ee dabcan qurbaha ku nool. Waxaa jira dhalinyaro ay halkan ka wadaan, markay dibadda geeyaan xoogaa qalalaasihii baa fara badanaya, maxkamad baa badanaysa, aduu hawshu way iska soconaysaa. Bal ma waxaad isleedahay ragga qurbaha loo qaadayaa khaldan mise gabdhaha qurbaha joogaa khaldan?
Taas aniga waxaa ka qabaa gabdhaha marka xagga la geeyo xoray noqdaanaa la dhehe. Wiilashii baa markaasoo kaleeta aaba feeg ah. Gabdhaha way damac badan yihiin. Wiil yaroo quruxsana waxay arkayaan ama cadaan ah ama mid kaleeto adiga iska caadi ah, kii ay wadato waxaa laga yaabaa inay kabtaa iyada oga tagto. Marka farsamada ay oga tegi laheeda marka buu sheegaa, waxay dhehe ama sidanaa jirto mise wax unbay kusoo qaaday horta, ama kolay markii habeenkii la seexdo, haa, markii habeenkii la seexdo kolay dhagaha ooga qaqayliso, wax lay ku furay, ma fahamtid?
Booliska laysu dhiibaa la
Wiilkii su uu stressan yahay, marka dambe waxay leedahay ama dowladdaa kuu dhiibaa ama sidaa rabaa ii yeele. Marka xagga dumarka qaali bay ka yihiin dowladda, mar hadday u bandhigaan ninkii baaba dhulka dhaqan.
Hadda tusaale ahaan wadanka Canada, haddaan ummadda Soomaaliyeed aan u bayaanino, ninka wax xaquuq uu leeyahay ma leh. Eeyaha, dumarka iyo caruurta xaqle. Dabcan ninkii ragga kaalinta afraad meeshu geli lahaa xaq male, oo waxaa laleeyahay niyow nabadii baa laleeyahay. Farxiyooy, hadda inaka dad islaamaan nahay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay.
Maasha Allah.
Diinteena islaamku waxa ay dumarkeena sharafta iyo cisiga ay leeyihiin heer saray gaarsiisay, xornimona way siisay. Dumarkii dhammaan waxay ku doodayaan xornimo ma haysano, dimuqraadiyad ma miyaadan la is oran karin dumarkii Soomaaliyeed xoogaa dhankii diinta way ka cararayaanoo fikraddii dadkan westernka ama reer galbeedka ama Maraykanka ay qaadanayaan?
Of course way qaadanayaan, oo sababta dumarka aqligooda waxaa la dhahay horta dumarka waa ilmo caruur oo raad weyn, maqasho horta?
Ilma caruuroo raad weyn dabcan.
Haa. Marka dumarka midi karti leh oo aqli leh, qofkii ay shalay inta ka wadato ninkeeda ahaa meel cidlo ugama tegayso, laakiin midaan aqli aan lahayn waxay raaceen micnaha waxaas lacagtaas iyo cadaankaas iyo waxaas iska raaceen, waa maba soo laabanaysaba.
Micnaha horey badda u gelaysaa.
Horbayba sii soconba, ama diintana waxba kama oga markaas taasoo kaleeto, ilan diintaada inaa ogaatidaa fiican, sooma?
Dabcan waxaa jira gabdho horumarka gaadhay dhan kasta, waxbarashada, dhaqanka. Dabcan xataa waxay nagula noolyihiin Nairobideena aan joogno, laakiin gabdhaheena marka ay dibadda aadaan 100% way isbedelaan baa la dhahaa.
Hawa isbedelaan laazim waa, ilaa lacagtii waxaasay arkaya way u fududahay, soo ma ogid? Haddaa laakiin diin aa leedahay oo Ilaah aa ka cabsanaysid, wax kastoo kugu dhaco isma bedelaysid, meeshaadunba taagnaan.
Micnaha wax kasta iimaamka wey.
Iimaamkay ku xiran tahay.
Iimaamkaagu hadduu saliim yahay oo shantaada salaadood aad tukatid, dumarow sharaf iyo cisi baad yeelanaysaan. Dabcan micnaha inaku hadda aan dumarka aynu ku gafaynin, waa hooyooyinkiin, waa nala dhasheen, waa noo dhexeen, waan dhali doonaa. Dabcan waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo daafaha adduunyada ku nool, oo dabcan tusaalehaan dalkeena hooye haddaan u noqono guurka koonfurta Soomaaliya oo kale, guurku waa raqiis, laakiin gobolada waqooyi galbeed dalka Soomaaliya sooma taqaanin, Soomaaliya sooma kala taqaanin?
Saa uma si kala aqaana, laakiin
Laakiin gobolada qaar haddaan kuu tilmaamo, Somaliland ama Puntland oo kale tusaale ahaan, guurkii waa qaali. Guurkii markuu qaali yahay waxaa imaanaya tacdiyadii xagga jinsiga ee dumarka loo geysanayay. Tusaale ahaan gabadhii waxaa lagu xirayaa in duqi aabaheed uu ka qaato adduunyo aada u fara badan oo kala duwan. Dabcan micnaha bal maxaad odayaasha ugu baaqi lahayd gabadhii adduunyo fara badan meeshuu ka qaadan lahaa, laakiin meeshuu sharaf iyo cisi eegi lahaa? Had tusaale ahaan 2020 soo laguma jiro, ninkii gabadh kaa guursada inaad u ducaysid weeye.
Haa. Aabooyinka waalidka ah waxaa ugu baaqi lahaa gabar inay asturnaataa fiican. Gabar haddii gurigeeda ay kaa dhaqanayso, walwal dhan ku daynaa, balse hadday meelaha ay wareegayso, gabadhaas waxaa dhehaysaa maxay noqon doontaa. Midda kale, mustaqbalkeeda in laga fikiro waaye gabadhaas. Inkastaba dumarka ay in yaroo kooban ay tahay micnaha intay socoto, aniga waxaan dhihi lahaa ayadoo yarba gabadhii micnaha 20 haddii gaarto, aabooyinkooda lacag iyo hanti waxba yay fiirinin, gabdhahooda Soomaaliyeed inay u guuriyaan, xataa hadday hanti ayaga ay haystaan, inay u guuriyaan, ay guri dejiyaan, guur xalaal ah.
Ay dhashaa ugu muhiimsan.
Maasha Allah, gabadhi waa gunti rageed kaaga jirto. Tan kale, tusaale ahaan hadda xadiis saxiixa ama culimadeenna ay sheegayaan, waxay dhaheen hadda tusaale ahaan Kenya ama wadamada Bariga Africa oo dhanba culimada Soomaaliya intaa way hadlaan, way baaqaan, waxay leeyihiin aabe, aabow ama ninka odayaasha intay la hadlaanba waxay dhahaan guurka raqiisiya, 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 raqiisiya. Tusaale ahaan aniga hadda ka hor 2018 baan aroos ka qayb galaan, kaaga sheekeeyay qisa igu dhacday. Wiil iyo gabadh baa jiray. Gabadhu Australia ka timi, Soomaali weeye, wiilkuna Ingiriisku ka yimi. Walaalay, reerkaas horta lacag baa meesha ku halowday, tii lacag ahayd dabcan aniga Haa, waxaa laygu dhahay gabadhii markay uurba qaaday way isfureen.
Way ku gubata dheh.
Arooska dhalinyaradii ka shaqeynaysay Duubay oo studio Gacaltooya ka tirsan baan ahayn. Dabcan $30,000 baa gabadha lagu meheriyey, habeenkii dhan waa la niikinayay.
Waa macnaha maalkaas aan meelna lagu sadaqaynin oo lagu tumanayo.
Haa, waa la niikinayay.
Markaas raasimaal ma laha.
Hawshii waa socotay. Gabadhii markay uur qaaday wax yar kabacdi way isfureen. Markaan sheekadii sii dhexgelin waxaa la dhahay buuqbuuq. Tusaale ahaan hadda waxaa jirta gabadhba gabadha ay ka meher yar tahay way ka baraka badan tahay baa la dhahay. Gabadhba gabadhay ka meher yar tahay, haddaadan ninkaaga waxba ku xiranin, ka baraka badan, Ilaahayna risaaqad gooni ah ama mid gaar ini ah.
Isku degaysiin.
Haa, ma maqashay dejiya? Dejiyaad u noqonaysaa oo ninkaagii waxaa laga yaabaa in uu raggaba ka dheeriya isagoo aan shilin haysanin, laakiin ragga uu ka midab quraxoon yahay oo waxaa laleeyahay, "War walaal, lacagna ma hayside, waana ku ogay, xaasna waad leedahay," laakiin nin kasta intuu kaa naag fiican yahay buu kaa iimaan badan yahay, soo ma ogid?
Ha, waa sidaan kuu sheegay, soo maaha? Iimaanka waa shay muhiim ah. Soo ma fahmin?
Iimaanku waa shay muhiim ah.
Haa, iimaan haddaad leedahay oo shantaada salaadood aad tukanaysid, irsaaqada Allah ka faar qaade, intan oo ummad oo adduunka joogto Allah keene, ma fahanti? Wax uu u weynayana ma laha inaabaad adi aada caasi noqoto, ma ogyaane, soo maad garan? Marka hanti waxay taraysa ma laha. Ani horta saaka hanti agteeda qiimo kama laha.
Adiga only qiimahaaga aad lamaanahaaga ku xulanaysid waa in uu dabeecad iyo diin le. Haa, waa inuu dabeecad iyo ti Ilaahayna ku xiran yahay.
Haa, uuna diin leeyahay.
Haa, inuu diin leeyahay. Tusaale ahaan, micnaha ila qof kasta diinteeda Islaam baa wadanahay, Farxiyo, bal maxaa tusaale ahaan ma waxaad leedahay waa inuu xadiisyada yaqaanaa, waa inuu fiqiga iyo
Horta waa inuu Ilaahay aaminsan yahay.
Walaal, dee qof
Hadda anaga islaam baan nahan dhahnaa, soo ma fahmin? Haddee islaam waxaan ku nahay inay macnaha shanteen salaad aan tukano fasti. Iimaankana uu Ilaah nagu sugo. Ee islaam baana salaadna ma tukanin.
Walaalay.
Xijaab baan iska soo xirto, islaam baan oo magaalada dhex maraa.
Walaalay, dabcan way iska jirtaa oo howlahaas way iska jirjiraan, laakiin hadda dabcan way iska jirjiraan hawshaas oo dad iimaan lahayn weyn jiraan oo iimaanku xoogaa yar ka yara daciif yahay. Laakiin adigu bal maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta?
Gabdhaha Horta maanta waxaa u hayaa, hadda ka hor maamo oo maamo waayeel ah ayaa waxay samaysay suuqii aaday, waxay soo gaday shukulaatooyin 10 xaba ah. Shan xabo way soo fiiqday, shan xabana may fiiqin. Caruurtii markay u imaatay usoo daadasa gabdhihii ee waxay dhahday, "Hooy, qaata." Shantina way fiiqan, shantina ma fiiqna, soo ma fahmin? Tan aan fiiqnayn bay qaateen.
Ye, bal no, waa xilxiraale nooc kale ah.
Shanti aan fiiqnayn ay qaateen. Markaas waxay dhahday, "Hooy, midan oo aan soo fiiqay anaaba gacanteyda ku fiiqay, maxaa u diideysin?" Uf waayay dheheen, tano lama qaadan karo oo waxay ta maxaan ka ognahay annaga. Taa waxaan kusoo wadaa gabdhaha Soomaaliyeed haddaysan xijaab ay qabin mise ayna asturneen, waa un shukulaatadaas oo qaaban oo meelaha socota oon anaga aan leenahay waa wasaq oon la cunaynin. Marka waxaa uga baaqayaa inay asturnaadaan, ay Ilaahay ka cabsadaan, ay irsaaqada ay nimanka ay ka raadinayaan ay iska daayaan. Waa gabdhaheena Soomaaliyeed, gabar quruxsan oo waxaa arkaysaa nin say u cunaysay, markay micnaha inay la guursado la damcana ama ninka inay ka cararto ama ay taagnida ka dhacdo.
Wallaahi walaalay, taasina waa
Taas way xun tahay horta, shay xun waaye.
Shay xun waaye.
Aniga hadda waxaa uga baaqi lahaa gabdhaheena Soomaaliyeed inay iska daayaan ragga wax ay ka qaadanayaan. Baby cash wax la dhihi ma jiro. Diintiina la dagaalo oo inaad dhashaan oo aayatiin ay yeelataan isku daya. Shay muhiim waay micnaha inaad awlaad dhasho.
Wallaahi waa Tala fiican, Farxiyo Farxiyacdeey, waa tala fiican aad siisay gabdhaheena Soomaaliyada ee sharafta leh. Guntiga gebagabadii baan kusii siqaynaa. Waxaan leenahay waa bahdi, waa aniga oo Cabdi Daahir Gaas ah, Waa itaqaaniin iyo bahdi Gas Films iyo gabadha walaashay Farxiye Cadey channelkeeda hoos descriptionka inii soo dhigi doonaa. Sidaas iyo Insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo iyo nolol kulantee.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo.